Weliba Qatar si gooni ah baa loogu hanjabay, laakiin Sacuudiguna kama aanu gaabsanne, madfac Yuhuudda iyo gaalada inteeda kale ay la gilgilato ayuu maanta kula duldhacay. Iyo Xamaas oo mar kale soo bandhigtay sawirro iyo muuqaallo Yuhuuddu aad iyo aad uga xanaaqday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaas oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaam midba gooni ayaa loogu hanjabay si loo aamusiiyo, maadaama Sacuudigu ayaan dhoweeto hadal gelgelay qulubta reer galbeedka uu ugu jawaabay Trump iyo weliba Netanyahu. Arrintaas waxay noqotay arrin maanta dunida iyo waddamada Islaamka looga sheekeeyo. Sacuudiga ayaan dhoweeto waxa uu sheegay in maamulka Yuhuudda wax xiriira aanu la yeelan doonin ilaa iyo Falastiin loo sameeyo dowlad cagaheeda ku istaagta, caasimadeeduna ay noqoto Qudus. Wax xiriira inuusan la samayn doonin. Laakiin maxaa dhacday? Sheekada markii hore waxaa la isku ogaa shacabkan reer Falastiin ama Qaza degan in loo raro Urdun iyo Masar. Netanyahu maanta marka wuxuu taagan yahay dadka Qaza laga rarayo, maadaama Sacuudigu uu diiday oo waddamada hor istaagay uu ka mid yahay, gobol Falastiiniyiintu ay leeyihiin waa in laga sameeyaa waddanka Sacuudi Carabiya, xaggana laga soo raraa. Markii Yuhuuddu intaa ay soo tiri, boqortooyada Sacuudi Carabiyana way soo jawaabtay. Waxaa weliba waxaa soo hadashay, sida halkan idinkaga muuqato, wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga. Waxay yidhaahdeen boqortooyadu waxay bogaadinaysaa cambaaraynta iyo diidmada waxa uu Netanyahu sheegay ee ku saabsan barakicinta dadka Falastiiniyiinta ah ee dhulkooda laga barakicinayo. Maskaxda xagjirka ee gumaystuhu ma fahansana waxa dhulka Falastiin iyo dadka Falastiin ka dhexeeya, ma fahansana maskaxda xagjirka ee gumaystaha, ayuu taagan yahay Sacuudigu. Waxaan xaqiijinaynaa mar kale in arrintaa aan si buuxda ogaga soo horjeedno, inaanan mar kale aqbali doonin dembiyada isdabajoogga ah ee gumaystuhu uu ka wada marinka Gaza. Sacuudigu bannaanka ayuu iskeenay. Wixii Sacuudiga wax laga sheego, lagu qayliyo, war Sacuudigow kac, war waa hurdaane kacda lagu hayo, Sacuudiga bannaanka ayuu hadda iskeenay. Weliba waxaad ogaataan Sacuudiga iyo weliba waddamada Bariga Dhexe haddii arrintaa ay ku midoobaan, waxaad ogaataan in hadalkooda uu saameyn yeelanayo, dunida uu ka gadmaayo. Maskaxda aan ku hayna taas. Isla markiiba haddana Masar baa ka soo daba hadashay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa bayaan ay soo saartay ku tiri: Masar waxay cambaareynaysaa hadallada ka fiirsasho la'aanta ah iyo weliba mas'uuliyad darrada ah ee Israa'iil ee lagu dandaansanayo Sacuudiga, kuna dalbanayso Yuhuuddu in dowlad Falastiin ay leedahay laga dhiso dhulka Sacuudiga, taasoo xadgudub toos ah ku ah madax bannaanida boqortooyada Sacuudiga, isla markaana xadgudub ku ah sharciyada caalamiga ah. Ani horaan waxaa idinkugu sheegay Trump hadalkiisa, maogtahay waxa jiro wax aad shar u maleyso laakiin kheer ku ah. Hadalkaa Trump ka soo yeeray waxaan idiin sheegay inuu mideyn doono waddamada Muslimiinta, inuu mideyn doono. Soo idinma sheegin? Waka waa idinka arkay Masar waxa afkeeda ka soo baxay oo ay ku taageerayso dowladda iyo madax banaanida ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intaa waa Sacuudiga. Qatar baa si gooni ah loola hadlay. Marka Qatar ayaa si gooni ah loola hadlay. Weliba Qatar laba qodob oo aad u muhiim ah ayaa lagala hadlay. Qatar waxa ay ka mid tahay waddamada dhexdhexaadinayay jamaahiirta Xamaas iyo maamulka Yuhuudda, oo macnaha waxa weeyaan wadahadalladan isdhaafsiga maxaabiista ayay macnaha xudun u tahay Qatar, sida la wada socotaan. Qatar marka laba arrimood baa looga degay. Waxaa lagu yidhi Qatar, laba daran waa inaad mid doorataa, laba daran waa inaad mid doorataa baa lagu yidhi. Annaga waxaan rabnaa Bariga Dhexe oo cusub inaan samayno. Labada daran marka, ma Barigii Dhexe ee horaad adigu raacsan tahay mise Beriga Dhexe ee cusub aan samayn doono ayaad raacsan tahay? Labadaa waa inaad ka soo jawaabtaa. Ta labaad, telefishinka Aljaziira ee caalamka u soo bandhiga waxyaalahan dhacaya, duqaymahan iyo jugtan iyo jacdan dhacaysa, Qatar adiga ayaa iska leh, telefishinkaas meel naga mari. Ilaa hadda qaybo ka mid a magaalada Ramallah oo kale, hadda xafiiskii weynaa oo Aljaziira uu ku lahaa waa la xiro, waad ogeydeen, albaabada loo laabay. Bayaano fara badan baa Yuhuuddu soo saartay in shabakadda Aljaziira aanay ka shaqayn doonin meelo badan oo ka mid ah deegaanada Falastiintu ay degan yihiin, inaanu ka shaqayn doonin. Bayaano badan baa laga soo saaray. So marka Qatarna waxaa la yidhi laba daran mid dooro. Dagaaladan markay bilowga ahaayeen, weliba dagaalo ma dhihi kara aniga, duqaymahan markay bilowga ahaayeen ayaa anigu sheegay. Waxaan idhi nin qeyrkiis loo xirayow adigana soo qoyso.
Sacuudiga iyo Khaliijkow, haddii arrintan aad dhayalsataan, maalin baa imaan doonta albaabka laidinku soo gargaraaci doono, kub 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 kub, yaa gurigan degan laydin dhihi doono. Arrintii hadda ma taagantii mise ma taagna? Sacuudiga haddii maanta loo hanjabayo oo laleeyahay dadka Falastiin Sacuudiga dhul laga siinaya, halkaas baana la dejinaya, maxaa ku cad? Waa dandaansi hor leh oo kow ah, waa idin dandaansanaynaa. Wax Qatarna waxaa leeyahay laba daran mid dooro: inaan wada dhisanno deegaan la yidhaahdo Bariga Dhexe oo cusub, ama inaad raacdo Barigii Dhexe hore inaad raacdo. Waa la fahansan yahay. Macnaha waxa waaye ama Xamaas inaad la jirto nooc caddee, ama inaad ka soo horjeedda nooc caddee. Annaga go'aankana waa cadyahay. Telefishinka afka dheerana naga qabo. Labadii qofood qol baa lagu kala xirtay, ma arkaysaa? Waa Qatar iyo Sacuudiga lagu kala xiray. Imaaraadka hore usii xirnaaba asaga. Marka xaaladdu maanta halkaas bay maraysaa. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago Netanyahuna mar uu la hadlayay telefishinka la yidhaahdo Fox News, mar uu la hadlayay wuxuu yidhi lahaystayaashanada, dadka macnaha anaga naga maqan, 75% waan soo celin doonaa isbuucyada soo socda, waxaana xaqiijin doonaa buu leeyahay guushanada, waana ka guulaysan doonaa buu leeyahay jamaahiirta Xamaas. Xamaasna waa usoo jawaabtay, waa idinla wadaagi doonaaye. Sawirada halkan idinkaga muuqda ood wada arkaysaan, saddexdaa nin iyo saddexdaa nin waa hal qof bay isku yihiin, hal hal qof bay isku yihiin. Saddexdaa nin waa markii lasoo qabanayey 7dii bishii Oktoobar, markii lasoo qabanayey ayay ahaayeen. Saddexdan hoosena ood arkaysaan, saddexdan hoose ood arkaysaanna waa markii lasii daanayey. Farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. So marka nimankan sida aad la socotaan cabsi badan baa gashay, waayo madaafiic baa ku socotay, welwel badan bay qabeen. 15 bilood baa meel lagu hayay, god hoosteeda iyo dhul hoosteeda ay ku jireen. Noocaasay u allaayeen markii ay godka hoosteeda ku jireen. Markii loo sheegay in lasii daan doonana, kurbo weyn baa ka faydantay runtii. Muddadee 15 bilooda ayay meel maxbuusa ku ahaayeen. Weliba sida la sheegay, deegaanada ayaga lagu hayay waa deegaanada sida gaarka ah madaafiicda ay ugu dhaceysay, oo macnaha waxa weeyaan aad iyo aad Yuhuuddu duqaynta ay ugu waday, aad bay u cabsanayeen. Marka xanuunna waa ugu darsamay oo way xanuunsadeen. Sidaas daraaddeed marka Yuhuuddu waxay aad iyo aad uga xanaaqeen muuqaaladoodan markii lasoo bandhigay. Hadda idaacadda, telefishinada, channelka la yirahdo 14 ama channelka 12, kulli maanta sawirada la hadalhayo sawirada muuqaaladan weeyaan. Waxaa leeyahay markii la qabanaya noocaas ay ahaayeen, markii lasoo daanaya noocyadan ay ahaayeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah Yuhuuddu dadka ayaga ay soo daanayso mandarkooda inaysan ka warqabin si nooca ay yihiin, nooca ay yihiin dadka ay soo daanayaan, dad isku wada xiran oo sidii loo jeedalanayay, loo garaacayay, loo dilayay, jugta loogu hayay, tacbaaniin abaa lasoo wada daayay. Taa cidu kuma hadlayso. Macnaha waxay rabaan maalin walba inay jamco u ahaato. Haddii shalay nin buuran lasoo daayey, maanta ha sugin nin buuran in lagu soo daayo, mid isku dhacdhacay baa lagu soo daanaya. Wayna iska caddahay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego shacabkii reer Falastiin ee Trump hadba meel kula dulkufayey, mar uu lahaa Masar baa la keenaya, mar uu lahaa Urdun baa la geenaya, mar uu lahaa Soomaaliya lagu tuuraya oo Somaliland iyo Puntland baa kala qaybsanaysa. Sheekadii hadda waxay ku soo gabagaboobantay dhulkaas saxaraha ee Sacuudiga ayaa deegaan looga dhisayaa, halkaasaana macnaha waxa weeyaan ummaddaas lagu heenayaa oo dowlad Falastiin ay leedahay laga dhisaya. Sheekadii marka way wareegatay, the area saasay u wareegatay. Soomaaliya tagtay, waa soo noqotay, Sacuudigii hadda usoo laabatay. Soo wax garateen maaha? Taa marka maxay ku tusinaysaa? In waxaan la wadwado ay tahay ruwaayad, laakiin xaqiiqada jirta ay tahay maamulka Yuhuudda iyo ciidamadooduba in lagaga adkaaday oo ay ku jabeen dagaaladii 15-ka bilood iyo madaafiicdii ay ku wadeen shacabka marinka Qaza degan, inay ku jabeen oo ay isa soo dhiibeen oo ay yidhaahdeen firimbiga uun mar naga afuufa, ciyaartan ha dhammaato. Xaqiiqada gacanta in la saaro u baahan taas weeyaan, ha la ogaado. War aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya.